Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxa aynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenna documentariga aan ku eegayno goobaha dalxiiska ee deegaanka Soomaalida uu Ilaahay ku manaystay iyo khayraadka dihan ee uu deegaankani leeyahay. Waxaan hadda dul taagannahay bundada kumeelgaarka ah ee isku xidhaysa gobollada Liibaan iyo Dhaawa. Sidaa idin aragtaan, halkan aan joogno waa webiga Daawa oo lasoo leexiyey oo hoostayda halkan maraya. Birtan meelo badan baan isku soo aragnay. Birtan oo waxay faafan ayaan isku aragnay ama idinku daawateen, kadibna waxaynu waangey baan isugu nimidnay birtan. Shaqo adag bay qabatay runtii. Haddana waxaan joognaa waa tuulada, waxaan joognaa hadda Gaaluun oo isku xidhaysa ama webiga. Waxaan joognaa Daawo ee kala qaybiya gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan. Waxaa arrinta cajiibkii waxa weeyaan, sidaad aragtaan, buuro cajaa'iba oo silsilado dheer ah oo ay yar tahay dhulka Soomaalida in sidan oo kale ah laga soo helo ayaa ku wareegsan webigani iyo deegaankan. Buurahan Gaaluun loo yaqaano waxa ay ka soo bilaabmaan dhul aad u fog oo ilaa iyo 100 kilomitir ee gudaha deegaanka Oromiya ah, waxayna gaarayaan ilaa iyo xuduudda dalka aynu walaalanahay ee Soomaaliya, Doolacaddo oo ay idinku arkaysaan afkeeda. Waa buro silsilada ah oo isku xidhan. Ilaahayna waxa uu ag marinayaa oo uu ku manaystay qurux kale oo dheer oo ah webiga iyo biyahaasi qulqulaya ee Daawa. Waa heestii Xasan Aadan Samatar uu ku luuqayn jiray ee ahayd "Sida buuro dhaadheer webi baal maraayo". Halkan oo kale unbaad ku arki kartaa.
Buurta waxay ka soo bilaabataa Salaqa, Ceeldharaan bay soo martaa, Dullo Dheer bay soo martaa.
Waa buuro.
Waa buuro. Ceel Dooray martaa, Tuweer bay martaa. Maantaan Raaxoolaa la yidhaha xagga, maantaan Raaxoolaa la yidhahaa, taasna Garasaa la yidhahdaa, taas Maagaa la yidhahdaa. Waa kaas waxay ku bataa Gaaluuntaasay mari, Gaaluuntaas Farda Waaley ay mari. Waa halkaas Xiintay la yidhahda ka dhacdaa. Meeshaas wixii xag ka jira annaga aalaa deegaan nooma ahayn.
Ilaa halkii gaadhaa?
Ilaa waxay gaartaa buurta la yidhaha Shan oo Dolow agteeda ah yay gaartaa. Laakiinse aniga socod baan ku maray, magu deegaan nooma ahayn. Laakiinse buurtaan kolka horan deganaynin dhul daaq xoolaad u badan ay ahayd. Hadda markii la martayna waa dhul macdan ah oo biyo leh. Wax haddana waa biyo la hadda webiga hadda laga baxa biyaha ma laha, ceelal ma jiraan. Arrada waa arra dhagax ah, waa arra dhagax ah.
Burahan khayraad kala duwan baa laga
Buurahan khayraadka laga helo waxaa weeyaan shinnida waa laga helaa, geedka la yidhaha xagarka waa laga helaa, malmalka waa laga helaa, deewada oo xanjada ah waa laga helaa. Dhulbeereed weeye waa kan oo ninkii macnaha motoor haysta wax buu ka soo saaran karaa. Dhulka aad buu u fiican yahay, khayraadkiisana waa badan yahay. Meel soo gurtana waa kuleeyahay degmada unbaa la geyn, waa kaa waa la iibsadaa.
Xoolaha lagu ku noolay caanaa la dhami jiray, lo'da subaga laga lolan jiray subag. Haa, caanahana geelana caana suusac laga dhami jiray. Geela waa cayili jiray oo bahal kurus oo cirkaas jira yoo bixin jiray oo baruur baan ka cuni jirnay, baruur. Haa, arig saas u ahay. Waagi hore dhul fiican baa xoolaha u fiican oo daaqa u fiican. Haddana macdan baa laga helo. Kolkii xoolihii wixii ay yaraadeen, hadda waqtigaa isbedelay, abaaraha ay dhaceen, waa la sababtoo xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii cadow aas xoolihii ka qaatay oo dagaalo dhaceen oo dalkacas u batay. Haddana macdan baa meeshaan iyo Sabaq ilaa buurahan kulli waa dahab, buuraho dhan waa dahab. Meeshaan loo qodo waxbaa ka soo boodaya, laakiin saxawaa waa oonlo. Haddaan soo degnay hadda meelahaan soo degnayna, ninka hadda waxaa haystay waxaa matoor ma leh, dowladda caafimaad fiican ma leh. Marka dowlad wax badanaa looga baahan yahay.
Halkan oo ah ceelka dahabka laga qodayo Isla mar ahaantaana habeenkii dahabkan la qodo, dhagaxaantan aad arkaysaan ee innaga caadi dhagax caadiya nala ah, asxaabta ceelashan ku jirta habeenkii oo qoda lama aha dhagax caadiya. Waxa uu loo leeyahay qiimo aad u sarreeya oo gudaha ceelka oo ilaa iyo 2-3 mitir gudaha ayaa gudaha loo galay oo ay ka soo jabiyeen dhagaxaantan. Halkan dhabarkayga aad ka muuqda waa dhagaxaan ceelka gudihiisa laga soo qoray oo u diyaarsan inay broseskii kale ee shiididda ay galaan, oo dahab ahaan ayaa loo soo qufay.
Tuuladan khayraad fara badan ayay leedahay. Waxaa laga helaa macdanta noocyadeeda kala bedelan, siiba macnaha waxaa waaye waxaa laga helaa dahabka. Kan bulshada ay ka faa'iidaysata waa dahabka. Dahabkaas ayaa macnaha aad ugu badan. Khayraad kale beeraha ay leedahay oo dhinaca wax soo saarka beerahana aad bay hodan ugu tahay. Laakiin webigii waxaa maraya macnaha daawo ayaa maraya, aad baa macnaha looga faa'iidaystaa beerahana.
Waxaan muxuu yahay wadaa?
Dahab wey.
Dahab. Xageed ka soo qoday?
Halka kan.
Haye.
Kan baan ka soo saaray.
Godkan.
Haa.
Marka imika carraan arkaynaa, ma carrada inaad weli waa la farayaa?
Waa la farayaa.
Haye, marka la soo saaro.
Haye.
Marka la soo saaro, marka hore waa la qodaa.
Waa la qodayaa.
Haye.
Wuu la qodayaa, biraa lagu qodayaa, wuu la soo saari. Bir iyo waxaa lagu qodayaa burus baa la yidhaha.
Haye.
Wuu la soo saarayaa waatan. Markuusaan la yeero ka dambe waxaa lagu shubaa bahashaas qaalina.
Baashaad shiidaysaa.
Haa.
Haye.
Dahab ay soo saari marka.
Kadib ay dahabka soo saaraysaa.
Wuu la dhaqayaa.
Maalintii ama imse saac baad qodi kartaan habeenkii?
5 saac baa la galahayaa, waaga kugu baryahay.
Ilaa waa beriga.
Haa.
Haye.
Ilaa hal saac.
Haye.
Wakaa. Waa 6 mitir camal waay.
Marka hawada hawa may soo gelaysaa neef?
Hawada kuleysad ma qabo.
Kuleyl saas lama qabo.
Aa, Haa.
Oo dhulka qaboobaya.
Markaas gelin dambe waa qaboobaya. Waqtigaasaa la qodaa marka.
Iftiin ahaan maxaad iftiinsantaan?
Toos.
Meeshu waa godi.
Toos bateri.
Tooshash.
Haa.
Yaa idin haya mise?
Annagaa haysana.
Haye.
Haa, lacagtaan kala soo bixinayna, annagaa bateri gashanayna.
Haye.
Kaasaan ku qodanaa.
Halkaa meeshaan macnaha markii ay ugu horreysay ceel dahab la ninka ka hela, anigu koow ana ugu horreeyey, dad badanna macnaha meesha waa iskugu timid. Marka ugu horreysayna waxaa lagu arkay meel malka ah oo xoolo ka gudbaan baa dahabka lagu arkay. Kabacdi raadka saa markii lasoo qaaday baan meeshaan nimid, meeshaan ceel ka bilaabay marka.
Goorma idin mise?
Adigu waxay u ahayd 5 sano ka hor. Marka maalinteeda iyo waqtiga maanta la joogo dhulka isaga hay sidaan u joogno oo meeshaan macnaha waxa meesha lagu nool yahay wax looga cuno waa meeshaan. Ceelka igu horreeyay halkaan ka bilaabay.
Haye.
Waa kaa.
Waa kii.
Waa midkaan weylka afka weyn ood arkayso dul taagana. Waxaan ku bilaabay ceelka markii dahabka la helay leynkiisana waagi hore dhul macnaha xagga ayaan dahabka qodi jirnay. Calaamadii markii meeshaan lagu arkay, annagana dhulka meeshaan haddana dahabka laga sii bilaabay. Meeshaan ceelka aan ka bilaabo koobaadba dahabkaan ka helay. Dahabka markii la qodayo, qalabka lagu qodayo waa in la helo, diginooda waa in la helo, jabilaqda waa in la helo, buriska waa in la helo, badeelka waa in la helo, xerga macnaha gooniga ciidda lagu bixinaya lagu jiidi lahaa waa in la helo. Qalabkiisoo dhammaashatira markaad heshaad ceelka geliyaad waxna ka qodani. Haddii aad qalabkii isaga aad haynin oo wax kaa dhiman yihiin, macnaha dee arrintaada isuma dhammaashatirmayso, wax baa qabyo ah oo caloosha.
Dahabkii ugu horreysay heshay intuu dhannaa?
Dahabka markii ugu horreysay aan helo ilaa adigu dhowr boqoloo garaan unbuu ahaa. Haa, waa kaa.
Maxaad dareentay markaa?
Waxaan dareemay inuu dhulka macnaha nacfi leeyahay, waxay anfaca ay ku jiraan, macnaha adkaysi wax walba waa samaynay. Dhulka sidaa marka dahabka waa kala gogo'ayaa, marba xoogoo mitir markii xoogoo la qodobo macnaha waa kaa go'aya, haddana waa la qodayaa, waa la helayaa, haddana waa go'aya, waa la qodaya, waa la bartay hadda. Marka mutacalimiina lagu noqday wixii awoodda nadab qofka bini'aadamka uu qodi karaa umbaan hadda qodanay, umbaanu hadda ka qodnaa.
Maxaa noloshaada iska bedelay?
Noloshayda waxaa iska bedelay wax weyn baa iska bedelay. Waxaas Ilaahay macnaha kugu noolaysta dee macnaha umbaa un lagu noolaadaa eh. Kulley hadda waad u jeedaa meeshaan deganahay buurahan dhexdooda. Ilaahay baa mahad leh. Habeenku baa la shaqa tagaa, subaxdina dee qof aan dab shidanaynin, macnaha qof hadduu shidanaya qof kale waa shidanaya. Ilaahay baa mahad leh, waxa ku nool waa un dahabkaas.
Xaggeed u iibgeysaan dahabka?
Dahabka waxaan u geynaa wadanka meesha un waxaa la geeyaa un ilaa un ormadaas naga iliya meelahaas un baa la geeyaa. Haa, waa kaa. Waa gataan haa.
Khayraadka Ilaahay ku manaystay tuulada Bardacas ee ka mid ah ee ka tirsan deegaanka Soomaalida kuna taalla degmada Dhakaasuuftu. In badan waxaynu sheekooyin ku maqalnay inteenna aan arag ceelasha laga qodo dahabka ama sida dahabka loo soo saaro. Waxaa laga yaabaa inaynaan dad badan ay sheeko ahaan maqleen, laakiin ayna arag ee qaabka ay tahay.
Maanta laakiin waxa ay noo suruuday inaynu booqanno dadka deegaankeenna oo iyagu dahabka ka qota buurahani Gaaluun ee ku wareegsan guud ahaan gobolkan Daawa iyo gobolkan Liibaan udhexeeya, webiga Daawana uu hoos maro. Ceelkan aad aragtaan oo hadda ilaa iyo 2 mitir kor iiga sarreeya oon hoos soo degnay, ugu yaraanna 5 ama 10 mitir ay iga hooseyso, ayaa waxaanu hadda aanu ku sugannahay bartankiisa. Waa ceelkii ugu horreeyey ee loo sahmiyey deegaankan tuuladan oo uu sahmiyo Cabdi Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah odayaasha dahabka qoda ee deegaankan. Runtiina khayraad kala duwan oo dahab ayaa halkan ku jira. Haddii looga faa'iidaysto si casriyana, dadka deegaanka noloshooda iyo guud ahaan shacabka deegaankeenna wax badan ayay ka taraysaa ka saarista saboolnimada iyo hoos dhimidda shaqola'aanta. Waxayna tani muujinaysaa khayraadka kala duwan ee dihan ee deegaankani leeyahay, sida ay tahay inaynu uga faa'iidaysano. Weli inay bilow tahay, laakiin loo baahan yahay in ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba aynu khayraadkeenna iyo dhulkeenna hoos ugu fororsanno. Daawadayaal, haddii aad horey u aragtay mishiinka lagu shiido hadhuudhka, maanta waxa aynu taagannahay goob ay ridqayso oo ay kala saarayso dhagax iyo dahab. Waana makiinad bir loogu talagalay inay dhagaxa jebiso oo ay ka soo saarto dahabka. Makiinaddan aad aragtaan waxay qayb ka tahay broseska kala duwan ee dahab soo saarista ee lagu sameeyo ama lagu baaro.
Baashaan baa ku shaqaysanaa. Carrada ceelasha marka laga soo qodo, dhagaxa waa la yaryaraynaa, buris waxaa lagu hoos dhigaa iyo dhagax kale waa laga jijibinaa. Marka la jijibiyo, baashaan lagu shubayaa. Baashaan marka lagu shubo oo bacdan lagu rogo, waa la cabaynaa. Gana baalkaasi hadda mid uu yarayaa oo rooggaas ayaa lagu dul shubaya, sanduuqa lagu shubaya, lagu shubaya.
Baashani imise saacday ku jajabinaysaa dhagaxaanta?
40 daqiiqo ku jijibina intaa lagu shubayaa. Meesha marka lagu shubaya, loorka halkan lagu dhameeyo, haantaasa biyo looga shubaya, taasaa roog lagu dhex garaaca. Marka midkaane hoose aa lagu dhex garaaca. Kan marka lagu garaaca, xagga la geyna, godadkaas la qoday oo madab baa la yidhaha, madabkaas ayaa baabkaa lagu shubaa. Baabka iyo bahashaas baatida aa lagu dhaqaa. Gana soofo wixii ciidda hoosay ku daadanaan, dahabkana baabka uu bukaaraya iyo baatida meeshaas lagu reeba, halkaasaa bac la gelinaa, gana geeladaa lala aadaya.
Baalkaasi waa maxay?
Ya dahab waa dhagaxa suma.
Daawadayaal, saad aragtaan, halkan waa lagu dhaqayaa. Marka process fara badan uu soo maro, baalkaad aragtaan waa dahab.
Bardacas waa meel khayraadkeeda aad uu u wanaagsan yahay dhinaca dahabka. Goobaha dahabka ayaan hadda soo marnay, godadkii baan soo aragnay. Hadda waxaan joognaa goobtii dahabka lagu dhaqayey, dahabka laftigiisa asagoo la dhaqayaan soo sawirnay. Halkan waxaa weeyaan meesha macdanta ugu badan ee degmada Dheekasuuftu laga helo weeyaan. Dahabka waxaa ku nool intaasoo kumanaan oo maanta noloshooda iyo biilashooda ka soo saarata. Dadka waxay ahaan jireen xoolo dhaqato beeraley, haddana khayraadka maadaama ay fahmeen yay maaragta ay qotaan. Cid hadda ku caawisa oo ku garab istaagtay oo dowladda xaggeeda ma jirta. Marka waxay isticmaalaan beri iyaga yar yar oo soo gateen oo maaragta jibilaq la yidhaahda oo yar yar ah iyo buris bay gataan ay u qotaan. Marka dhinaca dowladda wax caawin oo ka haystaan malaha. Birahaad aad aragteen maashiinada wax shiidaya ee dahabka iyaga ayaa isku tashtay iskood, iyaga ayaa soo gatay. Qalabka lagu qoday godadka aad aragteen iyaga ayaa isku tashtay ee soo maarata soo gatay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ummaddan ay ugu faa'iidaysay in ay ka faa'iidaysato. Taa ayaan maarata dowladda ka codsanaynaa, sida waxbarashada iyo isbitaallada iyo waddooyinka.